Maxkamadda Milimani ee ku taalla magaalada Nairobi ayaa maanta mar kale waxaa la hor keenay Haashim Dhaqane oo lagu eedeynayo dilka afar xubnood oo gabdho ah, kuwaas oo qaarkooda isku qoysaha. Dilkaasi oo dhacay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii. Eedeysanahan ayaa dalbanayay in damaanad lagu sii daayo, hase ahaatee xaakinka maxkamadda kiiskan gacanta ku haya ayaa diiday in damaanad lagu sii daayo. Qareennada Haashim ayaa sheegay in muddo badan uu xabsi ku xirnaa, sidaasi aawadeedna eedeysanaha uu xaq u leeyahay in la sii daayo, maadaama waaxda dembi baarista iyo xafiiska dacwad oogaha ilaa iyo hadda aanay soo bandhigin caddeymo wax ku ool ah oo horseedi karayo in Haashim Dhaqane uu xabsiga kusii jiro. Hase ahaatee maxkamadda, gaar ahaan xaakinka, ayaa sheegay in xafiiska dacwad oogaha iyo waaxda dembi baaristaba ay la yimaadeen caddeymo wax ku ool ah oo horseedayo in xabsiga lagu sii hayo Haashim, sidaasi aawadeedna daaqadda laga tuuray codsigii uu ku doonayey in muddo ah la fasaxo, waa muddada kiiskiisa uu socdo.
Ninkii Haashim Dhaqane ahaa waa wiilkii magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadii Islii, afar dumar ku dilay. Kiiskiisii maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Haashim inta badan wuxuu ku andacoonayay, uu dhahayay: "Waxaan rabaa in xorriyaddeeda la isiiyo, anigu gabdhaha ma dilin." Laakiin looyaradii islamarkaana kasoo horjoodeen Haashim caddime ayay la imaadeen, taasoo uu dambeyn Haashim la xukumay. Dowladda kii waxay dhahday ninka Haashim ah xabsiga inta noloshiisa ka dhiman ha ku jiro. Sababtana waxa weeyaan, dowladda waa waajib saaran shacabkeeda inay difaacdo. Haddii maanta ay dhacdo in Haashim la sii daayo oo la yidhahdo Haashim xorriyaddiis dib ha loo siiyo, maalmihiina kasoo gudubnay ama labadii bilood ee ugu dambeysay baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayay Haashim oo nin dilaa ah, waa la fasixi doonaa, Haashim baa soo baxay. Baraha bulshada muuqaale islamarkaana been awro ah ayaa lagu faafinayay. Haashim Dhaqan haddii la sii dayo, yaa lagu sii daanayaa? Ninkaasi ficilka noocaa geystay ee dilka geystay, haddii la yidhaahdo damaada gelin ee banaanka la keeno la damiinto, yaa lagu sii daanayaa? Ninkii saaxiibtii daani waayey, ninkii gabadha islamarkaana ee aada isku fiicneeyeen, isgaranayeen, ee asxaabtiiseed micnaha sidaa oola dhaqmay, iyadii iyo sidoo kale ilmaheeda sidaa yeelay, intee baa la geynayaa? Waxaa la yaab leh, ma jirto cid ilaa haatan garan karto sababta ninkaasi oo gabdhaha u dilay. Cid garan karto ma jirto. Bal adigu isweydii, miyaad garanaysaa Haashim sababtu gabdhaha u dilay? Aana qabiil umuu dilin, nin xanuunsan oo micnaha waalan ma ahan, oo takhtar ayaa la geeyey oo caafimaadkiisaa lasoo ogaaday, maskaxdiisu waa maskax caadi ah. Laakiin haddana arrimo kale oo la xiriira ka ganacsiga islamarkaana xubnaha jirka ayaa arrintaas la dhaafin waaya. Wax xaqiiqa ah oo 100% uma hayay, laakiin arrintaasaa loo badinayaa. Mana garan kara sababta sirdoonka waddanka ee arrinta usoo saari waayeen. Haashim waa la wareystay, laakiinse ilaa haatan ma jirto Haashim gabdhahaas ugu dilay sababtaas u dilay ciddaada ma jirto. Waxaan marka idiin sheegayaa, weliba dumarka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi iyo nawaaxeeda ama guud ahaan dalkii ku nool, bishaareysta, ninkaasi lama soo sidaan doono. Ninkaas waa la xukumay, waxaana lagu xukumay inta noloshiisa ka hartay in xabsiga uu ku jiro. In isbedelka lagu imaado laga yaabaa, in janiska u imaado u helo laga yaaba, laakiin haatan maxkamadda way xukuntay. Waxaa kaloo inaan ka hadlo arrimaha la xiriira ka ganacsiga jirka bini-aadanka, kiliyaha iyo sidoo kale beerka. Beryahan aad ayay usoo badanaysaa dunida dhammaanna, arrimaha noocaas ayaa laga hadlaya. Maalinimadii shalay ayna kasoo gudubnay waxaan ka hadlay dalka Masar iyo dhacdooyin aada u foolxun oo ka dhacay. Gabar Masarad ah oo wiil ciyaartoy ah oo la garanayo, oo wiilkii hadda kahor kansar ku dhici jiray, waxaa yidhi xaaskiisii baa gadatay. Wiilkii xanuunsana nool, micnaha muuqaalay kasoo duubi jirtay TikToka, waxay iska dhigi jirtay inay jeceshahay ninkii. Ugu dambeyn dhiil bayba gashay, isbitaal bay tagtay, ninkii beerkii keliya lagala baxay.
Arrintaas haatan taagan oo gabadha maxkamad la saarayo. Sidoo kale mid kamid ah isbitaalada waddanka Kenya ku yaala xitaa arrimo noocaas oo kaleeta ayaa lagu soo eedeeyey. Isbitaal Eldoret ku yaallo oo la yidhaha Mediheal ayaa hadda ka hor dhacda noocaas kale lagu soo eedeeyey. So marka arrimahan way jiraan. Waxaan leeyahay marka dumarow is ilaaliya. Koley ninka ragga ah xoogaa uu isfarsameyn karaa waxdaa inuu dagaal sameeye, laakiin dumarkeena Soomaaliyeed aad ha u taxadaraan, weliba dumarka yar aad ha u taxadaraan. Halistu aad ayay u badan tahay. Dadkan ficilada noocaa geysanayaan dadkay ugaarsanayaan waa dumarka. Hashim markuu gabdhaha dilay, Allah u naxariista gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa la sheegay dalkeena Kenya in 43 kiis oo kiisas noocaas oo kaleeta ah, micnaha ficilo noocaas oo kaleeta ah oo 43 kiis ah ayaa dhacay. So marka khatarta intay la egtahay waa dareemi kartaa. Waxaan rabaa marka haddaa gabar tahay gurigaada joog, is ilaali. Haddaa rabto inaad meel aado, gaariga aad raacayso ahaada gaari islamarkaan aad garanayso ama gaari xog islamarkaan dheeraad oo haddii aad xitaa ku qabsato adigu la waayo loo tixraaci karo. Laakiin gabdhahena qaar ka mid maxay sameynayaan? Habeenkii bay soo labisanayaan, barfuun baa lasoo buufinayaa, dhar qayb baa lasoo xirinayaa, bahal boorso weyn baa garab lasoo surinayaa. Halkay u socoto cid garanaysa ma jirto. Soo markaa dadka markaa khatarta ku jiraan waa dumarka noocaas oo kaleeta ah. Waxaa idiin sheegayaa dalka Kenya waa waddan islamarkaana cadaalad ka jirto. Soomaaliya maanta waa waddankeena hooyo, xadgudub ciimahan umana gafay, laakiin waxa jira ama waaqibka saxda jira ayaa idinka sheekeynaya. Hadda ka hor nin baa xaaskiisa dilay, nin la yidhaha Siid Cali ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xaaskiisa ku dilay. Gabadha dhimatay, Allah u naxariistay, marxuumadda ah Lula Cabdicasiis ayaa la yidhaahdaa. Lula Cabdicasiis ilaa haatan ma jirto wax cadaalad oo ay heshay. Mid ku darso, dhacdaas markay dhacday, ninkaas dilka micnaha noocaas u geystay, aabbihii gabadha dhalay intuu baxay wuxuu u tegay dowladda, isagoo ninka raadsan karo oo dili karo, la dagaali karo, baa wuxuu u tegay dowladda. Wuxuu dhahay: "Gabadheedii ninkaan siiyey baa dili, waxaan rabaa in lii cadaalad sameeyo." Madaxdii waddanka uu la hadlay, wuxuu dhahay: "Soomaali Maxamedey, siyaasiyiinta Soomaaliyeed haye cadaalad sameeyaan." Yaa u cadaalad sameeyey? Waa aabbo Soomaaliyeed, wuu dulman yahay, waa la dulmay, yaa u cadaalad sameeyey? So markaa dalka Kenya waddan ismarkaana gaalo ah, annagii muslimiinta ahayn iskuma cadaalad sameynayno. Soo marka dhibaatada bal meesha ka jirta eega, waana waxaa ka mid tahay sidaan filayo waxyaalahaas markaana keeni karo ama sababi karo dhibaatooyinka waddankeena ka dhaca had iyo jeer, sida qaraxyada, fatahaadaha, abaarta, waxyaalahaasaa keeni karaa. Soo marka waxaan leeyahay isku cadaalad sameeyey. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay marka hore waa channelka soo booqatay, daawada, waxaan ka codsanaya inaad channel kusoo dirto, kamid noqoto kumanaan kunes markaan u xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.